Markii horena jiingadda waxaa tiri waxaa ku soo dhacay misbax miya. Waxaa la yaabaa shimbirka maadaama uu yahay shimbir hawada gala, diyaarad joog hoos ku socotay ka soo dhacdaa tiri.
Xaafadan waxaa maanta lagu arkay arrin aad u la yaab badan, ayadoona hadalhayn badan ay ka dhalisay arrinkani xaafadan oo ku taala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Siday noo sheegeen qoyskan oo aan maanta soo booqannay, shimbir ay sheegeen in xilli habeen ah saqdhex gurigooda ku soo dhacay ayaa hadalhayn xooggan ka dhaliya xaafadan. Wuxuu noqday shimbir aan marnabo la garanayn meeshuu ka yimid iyo cidda halkani keentay. Hase yeeshee Ilyaas oo ah mid ka mid ah qoyska halkan degan ayaa waxa uu noo sheegay in shimbirka oo la yaab ku noqday uu xilli saqdhexa gurigooda ku soo dhexdhacay, sida uu sheekada nuugu sheegay. Islamarkaana Ilyaas waxa uu sheegay in arrinkan uu aaminsan yahay inuu yahay arrin mucjisaa, dhinaca kalena shimbirkan uu yahay mid diyaarad ka soo dhacay.
Magacay waa Ilyaas Maxamed Aadan. Wax aan la yaabaan iyo gurigay habeen hore ku soo dhacay muddo 15 beri waa yaabaalkan. Waa xilli 10 saac oo habeennimo. Waxa waaye shimbir guriga markay deedkiisa arkay shimbira dhex taagan. Markii horena jiingadda waxaa tiri waxaa ku soo dhacay misbax miya. Waxaa la yaaba arkay. Wallaahi waxaa isiri diyaarad joog hoos ku socotay ka soo dhacdaa isiri. Waa xilli habeen ah. Shimbirka habeenna ma socdo, hawadana ma galo. Qof markaas soo tuuri karo soo jeeda saacaddaasna ma leh. Waa xilligii salaad subax adinka koowaad. Waa dhowr siyaabadooni waa u fahmay. Qofku waa biniaadino, waa mar waa shaki karaa, wuxuu is dhihi karaa shimbir laguu soo tuura miya. Mar waa is dhihi kartaa shimbir kamera ku xiran miya oo diyaarad soo rida. Mar waa musiibo Ilaahay xaggeeda ka socoto rabbaaniyaah. Waa waxaa saxaafadda ula wadaagayo bulshada reer Cadaada tusay intaa saxaafadda la wadaagin wax yaqaano ka soo jawaabo waa waay. Weligii maan arag yidhaah. Googlaha sawiraa ka qaaday, googlaha weydiiyey. Shimbirkan wuxuu ii sheegay Australia dhulkan laga helo, America dhulkaas.
Shimbirka ma fiirisin oo qalabku xiran yahay waxaan ku Maxaa ka baaray?
Waa baaray. Kamera ka baara, waa ka waay. Maadaama kaamerada aa ka waayey, wax madaxa geli waayeen ay noqon weyda shimbirkan wax Soomaaliya keenay, Soomaaliyana laga aqoon. Wallaahi wax la yaab lawaaniya. Shimbirkan waxaa ugu baaqa ummadda inay ka soo jawaabaan wuxuu yahay, wixii meel ku ogba inay soo raadsadaan, noloshiisa hadda ka fekeraan, ma fahanta?
Shimbirka dadweynahan iskugu soo baxeen ee xaafadan hadalhaynta xoogan.
Aniga guri mali, boos uma dacwoon, lacag dowlad ma warsan, carshaanku malihi Xamar. Markiise dadkii oo dhan been sheegay, Jubbo iyo Shabeelle anaa lahaa idhi. Marka dadka waxaan arkay qof walba leeyahay waa lay dhacay, xoolaa la lahaa, dowladdii dhammayd dhul malihi, guri malihi, carshaan kama dhisan. Mushaarkayga yar waa ku raaxaysanay, waa ka xaragoonay, carruur walaalahayna waa ku korsanay. Waa dhici karay dowladda been baa la sheegi jiray, ii cadsee oo ii gaduudi baa la dhihi jiray oo laysu gaduudin jiray. Ma geli, aakhiro la ii qabsan maayo. Raas Casayr iyo Raas Kaambooni Soomaalidu waa halgeed ku yaal Geeska Afrika, Badda Cas, badweyn baa nagu gadaaman. Dadkeennu gaajo u go'ay. Intaannu ka guban lahayn qabiilkaan gardaadinaa, xin iyo guux baan wadnaa. Qabiil guul laguma gaaree. Soomaaliyey, Soomaaliyey, yaanan ina habaari. 100 sano iyo dhowr sanaan jiraa baan u malay. Meeqaa jiraa? 100. Yaana idin habaarin. Soomaaliyey, calankani, calankani yuu gablamin, yuu gablamin, calankani yuu gablamin.
Aakhiro cid lagu soo ammaanay oo qabiil u dhimantay haddaa ogtihiin ku dayda, waa okay, waa fiicanta. Qof inta qabiil, inta qof qabiil u dilay laleeyahay alla ila ninkii hebel ahaa jannadii meel fiican inta aayad loo helo sheekh aayad kor saari karo, waa fiican tahay wada hawsha. Niman guryo ku helay oo ku tacbaday oo ku xoolaystay oo ilmahoodii wax ku barteen haddaa aragteen, wada.
Hadday beddelkeeda toy qoomama tahay oo hooyadii wiilkeeda dhinta oynayso, oo adiga walaalkaa waayo oynaysid, oo midka cuuriyaankaahu shallaysan yahay, maxaa jidkan ugu socotaa? Waxaan rabnaa bini'aadam noolaan nahay, caqliga iyo dareenku inuuna hogaamiyo. Ummadda Ilaahay wuxuu garashada u siiyey inay go'aan ku gaarto. Waxaan aaminsanahay marka qabiilinto isku yimaado uu ku tashado aan reer hebel ku duulno, waxay ku ballameen aan caqliga iska qaadno, aan been isku sheegnay ku heshiiye. Labada dhinacba waa la socdaa. Waxaad isku haysataan been waa brobagando, waa been, waa waxaan la taaba karin, waa waxaan galabtay haddii faraha looga qaado qolo kastaa waxa ay dalbanayso aan wax ugu soo kordhaahu jirin, wax uga hallaaba maahan. Waxaan ogahay waxaa isku haysataan maanta qoladii faraha laga geliyo hal natiijo ay caawa la hoyanaysa ma jirto, hal xabo ay la hoyanaysa ma jirto. Waxaa isku haysataan raganimo waay oo shaydaan qurxiye, shaydaana qurxiye. Geesiga maanta meeshaan ay u baahan tahay nin shaydaanka hortegi kara waa nin shaydaanka ku hor ordi kara maaha, nin shaydaanka inta ka soo horjeesta dhihi kara waaye walaalkay beenaad ku socotaa, dulmiyaad ku socotaa. Nin odagiisa gacanta ka qaban kara waaye, oday wiilkiisa gacanta ka qaban kara.
Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas-uuliyiinaad tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin hayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qablin baad rabtiin in antaa meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waa in loo diiday aadna leedihiin? Annaga ma sharci gaalan ku dhaqana? Gaalada sharcigeenna inta keennaan shacab ku dhaqayna? Ruuxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci maaha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegayseen marka? Maamulka annaga mas-uulka ah, wax xunna inta inaan keeno diyaar uma nihin.
Run gudahaaga haddaanad u sheegin, cid kalena run u sheegi maysid, because you are a liar. Kelmaddaad leedahay iyo adigu qowl ahaan ma istihiin. That is the word. Tuugga tuug waxaad ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qudha. Ummaddu ma kuu siman tahay? Ummaddu ma kuu siman tahay? Ta kale wuxuu yidhi qof waliba wuxuu noo qabtay iyo qaladku noo geystay diiwaanno qaran baa jiroo loogu qoraya, soo ma? Shar iyo khayr waxaan geysanay waa la qoraya. Wuxuu yidhi ninka lahaa nin kor dheer fuula iyo ninkii kaba halaalaadsha, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Nin sagaal dabaq leh iyo nin gidaar jiifo kabtu ka go'do, xataa wuxuu ku tolan lahaa walla, labadaba waa la xisaabin. Wada gamgama imatal waa labadaba waa check up ይደረጋል። Cid waliba miisaaniyada leegunbaa la saali.
Ku soo dhowow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Sam Lee, Sam Cali Daayir. See ku yeel?
Maxamed, Maxamed.
Maxaa dhahday?
Sam Lee iyo Sam Cali Daayir.
Sam Cali Daayir.
Labadiinaba?
Haa, ma ku xumey.
Okay, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, ma taqaanaa madaxweynaha Somaliland magaciisa saddexaad?
Haa.
Magaciisa?
Sam Lee.
Madaxweynaha Somaliland magaciisa saddexaad?
Sam Lee.
Sam Cali Daay.
Sam Lee.
Sam Cali Daay.
Sam Lee.
Keen waa ka weyn anaga.
Su-aasha waxay tahay, madaxweynaha Somaliland magaciisa oo saddexaad ma taqaanaa?
Haa, bisha babaq fiiri Bombay Tokyo. Laa ilaaha illa Wallah sax.
Wallah waa adag tahay. Eri een Somaliland horta qofka ay weydiinayso muhiimaddu waxaa fiican wadan dhan in ay weydiiso, gobol ama gobolada ay weydiinaysaa. Marka bisha baq baq fiiris Bombay alla ninkaas anaa aqaan.
Anaa naqaan.
Waa taqaanaa magaciisa?
Haa, yaraantii.
Bisha.
Cabdiraxmaan reerkii dhaaymo.
Ah, waaya.
Oo Muuse waa la bedel, raal naqd waa gafna hadda waddanaa tiin maadaama Ciro qabsateen, raal naqd Somaliland.
Magaciisa maxaa marka?
Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ciro ma horta wax aabaheed dugsi dhigi jireen ninki wasna.
Waa taqaanaa?
Waa naqaanaa. Ani ma aqaan, laakiin aabaheed dugsi dhigi jireen. Ana waxaa waa yaraantii ay ugu dambeysay mugtaa, waxaa waa maskax fulo qoraas xilligaas qoraa qaaday.
Raxmadi fore kuma rabo.
Barabaleen furan salaama taan doonana la hadli.
Ayo.
Naagtan doonana waa la hadlina.
Inta 3da bilood cidadbaxa carkee naag la hadar carkee.
Nakaale siciida.
Ayo.
Gabadhan tan baan la hadlay.
Ayo, ayo, dhashtan ka saari dhashta.
Maxay ula imaan qabayo?
Ya.
Inaan kuma ku qaba.
Madi furtay, goormadi furtayba?
Laba soo furin kadimayn.
Ayo, anaadi furtay, anaadi furtay, imaad furin, ani imaad furin, imaad furin.
Way kululaatay. Way kululaatay.
Horumarku waxa uu ka yimaadaa biqalbi saliim, qalbiga wanaagsan. Haddii uuna qalbi wanaagsani inagu jirin, if iyo aakhiro midna ku liibaani mayno. Ee taa ku talagala, cidayna cid farta ha ku fiiqin, ee adigu gudahaaga dib isugu noqo.